Ilaahay wuxuu kula taxadiyey jinni iyo insiba. Car la imaada baa la yidhi Qur'aankan suurad ka mida, bal la imaada, bal isku daya inaad jinni iyo insi haddaad tihiin la timaadaan cajaa'ibta Qur'aankaani uu leeyahay iyo mucjizada uu xambaarsan yahay. Ilaahay wuxuu yidhi: qul lain ijtamacat alinsu waaljinnu cala an ya'tuu bimili hada alqur'aan laa ya'tuuna bimili. Waxaa ku tidhaahdaa jinni iyo insi hadday kulmaan Qur'aankan oo kale inay alifaan ma la imaan karayaan. Walow kaana bacduhum libacdin dahiira, haba iskaalmaysteen oo ha isku hiliyeen, ma la imaan karayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka dhexdiisa wuxuu soo dejiyey wax quluubta dhaqaajiya oo wacdi iyo waciid ku filan. Wakadalika anzalnaahu qur'aanan Carabiya wasarafnaa fiihi min alwaciid lacallahum yattaquun.